Aragtida maxay ku tahay mashruucaas? Mashruuc ma yahay Somaliland faa'iido u ah mise waa mashruuc sida u dhawayaan? Maxaa ka qabaataan ka hor?
Waxaan qabaa wax badan ha la kala saaro. Dalku investment wuu u baahan yahay, dalku investment wuu u baahan yahay, dekadda wuu u baahan tahay, meelo kalena wuu u baahan yahay investment.
Maalgashi.
Maalgashiga inaynu soo jeedinana waa loo baahan yahay, laakiin maalgashigu nidaamuu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, siyaasad buu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay dekedda heshiiska lala geliyo kale inuu noqdo heshiis la hubiyey inuu qaranka u dan yahay, heshiis transparent ah oo open ah oo cid walba ku qanci karto, arki karto waxaan wixii aynu u baahnayn inuu yahay. Laakiin heshiis cid gaarahi ay la dhumanayso oo marba meel la tegayso oo shirkad la soo hadlayso oon publicgii loo soo bandhigin oo baarlamaankii loo soo bandhigin oon cidna loo soo bandhigin oo aan wada tashi laga samayn, heshiiskaasi maaha heshiis. Soomaalidu waxay tidhahdaa xalaal iftin baa la qashaa, xalaal iftin baa la qashaa. Waxa weeyaan dalku, yes, investmentka waanu soo dhaweynaynaa, wuu u baahan yahay, laakiin investmentku sharci iyo nidaam iyo, maxaan ku dhahaa, siyaasad cad oo qeexan oo xalaala buu u baahan yahay, transparency buu u baahan yahay, daahfurnaan cid walba ay ku qanacdo in dalka dantiisa ay ku jirto. Dalka dantiisa koox yaray ma arki karto. Afar nin oo sii socda soo socda oo la og yahay in ay wax badan horena dilaaleen looma baahna. Heshiiska qodobo badan oo ka mid ah lama publish karin heshiiska, versions aan la hubin oo dee tuuga media kusoo galay waa jiraan, oo ah, maxaan ku dhahdaa, initial kii, maxaan ku dhahdaa, MOU-gii ugu horreeyey. Detailskii heshiiska weli lama hayo oo wax dee la kala saxeexday dee lama garanayo. Wax aadan aragna sidaad wax uga sheegtaa waa adag tahay. Waxaase ka muuqda MOU-ga inaan wax wadanayday ku jirin, in xataa heshiiska qodoba ka mid ay dastuurka khilaafsan yihiin. Waxaa ka mid ah in awoodda xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland heshiiskan xadidayo, mathalan inaan dekado kala dhisi karin, in taariifka ay cid kala goynayso aan dowladda ahayn, maxaan ku dhahdaa, qaabka loo qiimeeyey dekedda aan caddayn oo aan la garanayn. Waxaan qabnaa heshiisyada la gelayaa waa inay noqdaan heshiisyo daahfuran, heshiisyo laga wada qayb galo, golaha wasiiradu wada og yihiin, lasoo dhigo golaha baarlamaanka, lasoo dhigo publica, loo soo dhigo dadka deegaanka, deegaamada heshiiskaasi uu dee toos noloshooda u saameynayo, lagala qayb galo oo laga dhaadhiciyo oo la tuso sida ay dan ugu tahay. Uma baahnin heshiis fadqalalo iyo rabsho keena.
Laakiin احنا xukuumad ma xukuumadda wala awood inay heshiis cid gasho, awood ma laha.
Anigu waxaan qabaa shaksiyan xukuumaddan 6 bilood baa hadhay, 7 bilood xilligii ma toddobadaa biloodna weliba waa extension mandate-kii xukuumaddani mar hore u dhammaaday. Heer ay ku geli karto heshiisyo noocaasa oo muddo dheer ah ma laha, maxaan ku dhahdaa, awood noocaasa ma laha. Waxaan qabaa wadahadalka qolada shirkadda maalgashiga hadday doonayaan inay gashadaan, inay sugaan xukuumadda cusub. Doorashadii 6 bilood baa ka hadhay, 6daa bilood ka bacdi xukuumadda timaada ee mandate kale inay la negotiate gareeyaan iyo baarlamaanka cusub. Iminka wixii laga gaadhsiinayaa wax la daba goosanaya u eg tahay, uma eka wax danta qaranka dani ugu jirto.
Somaliland lix bay.